Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka ka jira oo ku sugan dalka Denmark ayaa Soomaalida ku nool dalkaasi waxa ay ugu baaqeen in maalgashi ay ku sameeyaan dalka hooyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Sharaf.
Hay-ad la yidhaahdo Spark oo fadhigeedu yahay waddanka Holland ayaa maalmahan socdaal ku timi waddanka Denmark, caasimadiisa Copenhagen, kuwaasoo la kulmay dowladda, ayagoo haddana la kulmay jaaliyadaha Soomaaliyeed, kuwaasoo Spark ay la socdeen wafdi ka yimi Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya, kuwaasoo doonayay inay ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Denmark ka dhaadhiciyaan inay waddankoodii maalgashadaan, kaasoo ay dadka la socdeen ay ka mid ahayeen dad waddankii ku noqday oo wax yar ku bilaabay, maantana ay 400 oo qof u shaqaynayaan. Wafdigii la socdayna waxay ku tartamayeen kolba jaaliyadda inay u sheegaan qofkii doonaya inuu maalgashado waddankii inay u hayaan dhul ay dejinayaan iyo wixii u baahdana inay ka caawin doonaan marka uu waddanka qofku yimaado. Waxaa kaloo halkaa lagu soo qaaday inuu qofku cilmiga oo halkan bartay waddankiisa uu usoo rari karo, ama caqli ama lacag hadduu hayo uu keeni karo. Haddaanu idin maqashino hadaladii meesha laga yidhina, waxaa ka mid ahaa hadallada soo socda.
Waxaanu ahayn wafdi sida laydiin sheegay ka kooban saddex wasiir iyo tiimamkii kaloo ad arkayseen. Waxaanan ku wada soconnay waxaan isku raacsannahay oo idinkuna aad nagu raaci kartaan. Haddaanan ku kalsoonayn inaad nagu raacaysaan, annaguna iskumaan raacnin, inimana nimaadnin. Lakiin waxaan is leenahay waa wax dantu ugu jirto cid kastoo danaynaysa. Ciddii aan marka tiimkaas ahayn danaynaysa, waxaan u malaynayaa shirka ma fadhiyaan mana iman. Dantaas waxay tahay horumar dhaqaale, ganacsi, maalgashi. Intaas qof walba inuu ku helo dalkii. Halkan waxaad ku leedihiin meherado, meelaha kale oo Soomaaliya ka tirsana inaad meherado ku yeelataan. Ujeeddada aan qolooyinka ajnabigana u gudbinaynay fariintana ahayd intaas.
Marka waxaan dhiiro gelinaynaa, shirkaddu waa service, laakiin waxaan dhiiro gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool inay ka faa'iidaysan karaan, ama jaanis badan u jiro, ama dhaqaaluhu nabadda horseedo, nabadda ay horseed u tahay in shaqo la abuuro ama ganacsi la sameeyo.
Marka anigu weligayba horta ma aaminsaneyn qurbaha anoo yar. Haddana danta hadday nagu qasabtay oo aan imaanay, markii ugu horeysay aan awooday inaan noqdo oo aan helay baasaboor iyo waxaan ku noqdo, waxaan go-aan ku gaaray inaan noqdo dhulkii hooyo.
Siyaasadii ku jira mu ahayn, annagoo isku ogol inaanu kala duwannahay oo aan ana Somaliland ahay, Cabdiweli Puntland yahay, ninkani Soomaaliya yahay, ayaan haddana ujeeddo isku mida gudbinayna oo ahayd inaan dadka in generationadeena soo socda, in dadka diaspora halkan jooga ay noqdaan dad ka duwan wixii hore noogu dhacay.
Ila taagan oo ah qoladii soo qabanqaabisay shirka Fair Fishingna ah ayaan markaa waxaan su-aal ka weydiinayaa maanta shirkii dhacay inuu bal naga siiyo information yar ama warbixin yar. Cali Mahad, kusoo dhawo Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaal Maxamed Shar, waa dhowahay.
Cali, haddaad maanta shirkan aadka u qiimaha badan ee maanta dad badan iskugu yimaadeen aad wax yaroo warbixin naga siiso, muxuu ku saabsanaa shirku maanta?
Runtii shirkan waxaa soo qaabaqaabiyey oo maaragtay bilaaway hay-ad Spark la yidhaaho oo basekeedu yahay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland ee Yurub ku yaala. Anoo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Fair Fishing oo ka dhaqdhaqaaqa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, qaybta kalluumaysiga. Runtii wada xidhiir fiican ayaanu la lahayn si magaaladaas ay qurbajoogu Soomaaliyeed adduunka meel kasta ka joogaan si ay u maalgashan lahaayeen Geeska Afrika meel kastaba ha noqotee. Annaga gaar ahaan ururkayga Fair Fishing waa urur NGO ah, laakiin u shaqeeya dadka una caawiya habkii magarasa ganacsato kale ah. Marka runtii saasay maarata ayaanu isu soo jiidanay oo aanu cooperation u wada galnay sidii magarasa aanu dadka ummadda luqadda af Soomaaliga ku hadasha si aanu ugu dhiiri lahayn inay waddankoodii ama wadamadoodii maalgashadaan, haddii Jabuuti noqoto, haddii Somaliland noqoto, haddii Soomaaliya noqoto, haddii Kenya noqoto. Runtii waxa weeyaan waa opportunity runtii ballaaran oo furan oo runtii aan reer galbeedka haddii heli lahaayeen runtii ay ku dagaalami lahaayeen. Marka waxaa la moodaa dadkeena qurbajoogu, oo aanu ka mid ahay, inaanu runtii aynu ka yar gaabinay sidayna aynu waddankeena u maalgashi lahayn. Maasha Allah, waxaa jira rag fara badan oo iyo dumar iyo haween iyo ragba leh oo maalgashaday waddankoodii, wadamadoodii. Wax kastaba ha noqoto, haddii hodhan noqoto, haddii bacmijir ganacsata qaybo kale noqoto, iyo haddii noqoto shirkadaha waaweyn sida magaas oo maarata Habshiil, dee Telesom, ay runtii ay maalin maalin ka dambeysa ay magarasa sii adkeediyaan. Marka alxamdulilah, waa shir lagu farxo. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo runtii ku dhiirigelinayay. Annana haddaan nahay Fair Fishing oo runtii dee sumcad weyn ka qaadanay waddanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, oo runtii aanu maanta aanu oran karno waxaan ku faano aanu sameynay. Dee waanu soo dhaweynay, shirna waanu qabanay.